Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu wax yar ka odhan doonaa alfawaa'id fi istimaaci alqur'aan, faa'iidooyinka ku jira qur'aankan kariimka ah ee Allah inoo barakeeya aynu dhegaysanayno. Waa kalaamu rabbi alciza. Waxaa fawaa'idkaasi ay leeyihiin qaar cilmiga iyo qaar caqliga ah iyo qaar naxariista intaba. Markaynu dhinaca diinteenna ka nimaadno, waxa ay ka markhaati kacayaan ummadaha dadka diraasada ku sameeya iyo qolada cilmu nafsiga ee qofka bani aadamkaa baadhitaan ku sameeya, qofku markuu qur'aanka dhegaysanayay iyo markuu hadallada kala dhegaysanayo aada u kala duwan yahay. Markuu qur'aanka kariimkaa dhegaysanayo, qalab haddii lagu xidhay kombyuutar oo qofka maskaxdiisa eega, waxa u kordhay bay leeyihiin waxaa loo yaqaano atarkiis. Maskaxdiisa waxaa u kordhaya inay soo jeed kororsato maskaxdaasi iyo awood, wixii ama loo sheegayo ama ay maqlayso ama ay xusuusanayso, oo daciifnimadii ay ka ba'ayso dhegaysiga qur-aanka ay dhegaysatay daraaddeed, oo qofku wixii loo sheegaya ama wuxuu isagu sheegaya uu biyo dhigayo oo aanu safmarku ahayn, caqliyaddiisii baa weynaanaysa bay ka dhigantay. Waxa labaad ay sheegeen inuu qofka ka fududaanayo waxa loo yaqaano addaqd alcasabi aw ashucuuru salbi, qofku dareenkiisan kacsan, naxdinta le, warwarka le, aan qofka u fiicnayna didmada ku jirtuu ka biiyaa qur-aanku qofka. Ila Ilaahay baa qalbigiisa abuuray, maskaxdiisa qur-aankana u dooray. Waa arrin labaad. Arrinta saddexaadee kasii dhalataa waxa weeyaan bay yidhaahdeen an yashcura alraaxata wasacaada nafsiya, inuu qofkii markaa dareemo raaxo iyo nasasho iyo nafis buu qofkii markaa dareemaya kolkii hore aanu haynin. Waxa afraadoo ta kasii dhalanaysaana ay noqonaysaa inuu xoog iyo awood yeesho shayga loo yaqaano aljihaaz almanaaci, awooddiisa shirka difaaca iyo unugyada difaaca. Markaa waa inaad rumaysataa weeye macnaheedu inuu corona wax ka tarayo dhegaysiga qur-aanku. Halkaad ahayd masaajidka corona laga qaadaya waa laga cararayaa, isagii baa wax kaa tarayaba, waayo awooddii difaacu kolkay kor u kacday qofka. Dee dadka had iyo jeer cudurradan u nuguli waa dadka awooddooda difaacu ay hoos u taalo, oo sacaadada iyo farxadda qofku mar kastay badato, sida macruufka ee musallamka ah, qofka difaaciisu wuu kordhaa. Qofba qofku ka habisan yahy uu ka nafisan yahay. Adduun kasta ha haysto, qof kasta oo warwarkiisa iyo dhaxdintiisa iyo fikirkiisuu badan yahayna jihaaskiisa difaaca hoos buu dhacaa. Saa daraaddeed baa dad maalqabeena ama awood dhaqaale haysta iyo mid cilmi, faqiirka kudaafaddaa iska dhex fadhiya ka difaac wanaagsan yahay, ila uu ka raaxo badan yahay. Afartaa arrimood markay israacaan, waxaa ka sii dhasha bay leeyihiin inuu siyaado shayga loo yaqaano inuu qofkii noqdo atafaacul alijtimaaci. Waxaa kordhaya atafaacul alijtimaaci, bulshaawinimadiisaa kordhaysa qofka. Markaa wuxuu noqonayaa qof dadka hadalkooda u adkaysta, iyaga la nool, wax maamuli kara, bulshadii iyo usradiisii cid walba u dul qaadanaya. Taana waxaynu ka arkaynaa mucallinka qur-aanka dhiga, 30 qof oo qaylinaya u adkaysanaya, oo 30 kuba wada akhriyayaan mar keliya. 30 aan qur-aan akhriyayn haddaad isdhex taagto, horay baad ka waalanba ama waad ka carariba. Waxaan garanayaa mucallin noo dhigi jiray berigii hore qur-aanka, 30-ka ardayba way wada qaylinayaan, kaasi qayb subac buu ku jiraa, kaa kale wuu yeedhsanayaa, kan kale wuu dareerinayaa, mid walba wuu sheegayaa, mid walba kaana wuu maqlayaa, kaana wuu maqlayaa, kaana wuu saxayaa, kaana wuu saxayaa. Wax cidhiidhiya kuma qabo, intaba waa ku faraxsan yahay. Arrimahaasoo dham waxa ay ka markhaati kacayaan dhegaysiga qur-aanka sidaa iminka aynu u dhegaysanayno inuu dawada qalbiga iyo nolosha iyo nafta yahay.
Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray qofku markuu qur-aanka akhriyayo inuu cod wanaagsan ku akhriyo, oo kalaamkii Ilaahay macaanaad dejinta dadka ku samayn lahaa cod xunoo dadka ka firdhiya aanu ku akhriin. Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Qofkaan qur-aanka ku luuqayninen si wanaagsan u akhriin, annaga naga mid maaha, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu qof mujawida yahay oo qurxinaya qur-aanka markuu akhriyayo ayaa loo dooraya. Sidoo kale qof cod wanaagsan, sidoo kale qof si fiican u xafidsan. Yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Dadka meel isugu yimi waxaa imaamu noqonaya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu qaarisan, kii ugu xifdiga wanaagsanaa ee ugu codka wanaagsanaa ee ugu tajwiidka fiicnaa. Qur-aankii markaa qofkii dadkii wuu sii jeclaysiinaya. Marka dadka a'immada had iyo jeer ummadda imaamu noqonaya in arrimahaa lagu xulo weeye, oo sidaynu imika u xulno iyo ku buuxiyo waa ila xaafadiyo waxaynu ka dayno. Ilaa alaab qaaliya imika haddii loo dhiibo nin suuqgeyntiisu xuntee ka war, dee wuu ka kala erayayaa. Maarmakiibaa alaabtii haya inaa kaxeeya, meelaha kale aynu ka iibsanay. Arrintaasina waxay ka dawo tahay waxyaabaha laga markhaati kacay. Waa arrimaha iska muuqanaya ee qofka jidhkiisa iyo naftiisa wax u kordhinaya. Marka la eego kuwa ruuxda iyo diiniga ah, qur-aanka kariimka akhrinta aynu akhriyaynaa, dhegaysiga aynu dhegaysanayna, qaariga hadda kama hadlayno, waa mustamiciintii sideennan oo kale, waxay kordhinaysaa khushuuc. Khushuucduna waxa weeye cabsi iyo jacayl isku jira. Ilaahay waanaynu ka cabsanaynaa, waanaynu ku jecellahay. Cid walba makhluuqaadka laga cabsado laguma jeclaada, waa laga cararaa. Cidda bani aadamka aad ka cabsanayso dee waad nacabta, waad ka cararaysa. Laakiin Ilaahay innaga oo jecel ayaynu haddana ka cabsanaynaa. Marka khushuucdaasuu dhegaysigani kuu kordhinaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa kuu siyaadaya iimaan iyo khushuuc. Dhegaysigan qur-aanka kariimkaa aynu dhegaysanayno, ama salaada aan ku dhegaysanna ama markaanay salaadaba ahayn be, waa tajmiic lilmalaa'ika, malaa'igta inagu soo ururaysa. Waxaynu ka dhiganayno caalamka sare la noolahay, aynu dallacnay, aynu darajownay. Waa ka rasuulku xusaya sala allahu calayh wasalam, kitaabka Ilaahay meesha lagu daraasaynayo, lagu akhriyayo, naxariisina way ku soo degtaa, deganaanshaha ku soo dega, malaa'igtuna way ku soo xoomaan oo way ku soo ururayaan waxyigaa wanaagsana lahaya iyagoo jeclaysanaya. Kitaabka dhegaysigiisu waa sababu lhidaaya, inuu qofku hanuuno. Hanuunka wax la helana hanuunkaa u qiimo badan. Sabab uu yeenad kalaamka Ilaahay dhegaysanaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uuna faray: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waa naxariis iyo hanuun, si aa u hanuuntaan oo isla markaana naxariis u heshaan. Aladiina yatabicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Waa dadka dhegaysanaya hadalka, laakiin kiisa wanaagga badan bay raacayaan. Culimada waxay ku fasiraan waa qur'aanka kariimka ah. Ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasaa hanuunsan baa Ilahay ui. Marka hanuunkiina waa laga helay, naxariistiina waa laga helay. Dhegaysiga qur'aanku waxuma taro oo keliya qofka muuminka ah, qofka gaalkaana waxbuu u taraya. Qofka gaalkaee kalaamka Ilaahay dhegaysta yu'ahir, wuu saameynaya, sababna wuxuu noqonaya inuu islaamo. Bukhaari waxa ku sugan qiso uu ka warramayo asxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim. Intii aanan islaamin baan Madiine tego, waxaan dhegaystay buuhi Nebi Maxamed oo salaad maqrib ku akhriyay suuradda la ydhaha Suuratu Tuur. Aayadaan dhegaystay buuhi aad u cajaa'ib badan: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Ilaahay oo addoommaha su-aalaha usoo dhigaya, wakaada qalbii yatiir. Siduu qur-aanku ii saameeyey markaan dhegaystay, iyadoo codkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku baxaya macaanaa, qalbigaygaa duuli gaadhay buui. Sababna waxay u noqotay inaan hanuuno. Oo haddaanay qur-aanka dhegaysigiisu qofka wax u tarayn, muxuu Ilaahay yidhi gaalku ha u dhegaysto? Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah.
Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Mid gaalada ka mid a hadduu Nebi Maxamedo kuu yimaada buu Ilaahay, magan si uu dhegaysto kalaamka Ilaahay. Waa jaahiliina, si ay aqoon uga helaan oo caqligooda iyo cilmigooduba u kordho, u islaamo, sida asxaabigaa wakhtigaa hore dhegaysta ugu islaamay oo kale. Iska dhaaf insiga oo dhegaysiga Qur-aanku jinku anfacay iyo makhluuqa hoose ee laga cawdo. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama wallow ilaa qowmihim falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqa ilaa aakhiri aayaat. Waa jinkii oo dhegaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aankii akhriyaya, markiiba way islaameenba, qalbigoodii buu qabtay Qur-aanku. Ducaadna way isu rogeen inay markiiba deg deg u jawaabaan oo ficil ay geliyaan markay Qur-aankii u anfacay ay dhegaysteen. Marka kitaabkan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey lihidaayati aljinni waalins, arrimahaa kaloo dhamina way soo hoosgelayaan. Iska daa wax kale, haddaad seexan weydo Qur-aanka u dhegayso, laakiin aad ku seexatid ha u dhegaysanina, inaad ku hanuunto iyo xikmaddii loo soo dejiyey u dhegayso. Haddaad is tidhaahdo dawada soo jeedka ka dhigo oo qasadkaagu sidaa u gaaban yahay, sax maaha. Markaad kalaamka Ilaahay dhagaha gashateed ku seexatay intood akhrido, araqa iyo waxa kaa bi'i doona qaadirada iyo dubaabkuba way kaa carari doonaan. Dadka uu hayo weeyaane, cid walba ma hayee. Sidaa daraaddeed baynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaysiga kalaamkiisa aynu dhegaysanayna Ilaahay waa inagu daweynaya oo waynu ugu tawasulaynaa cibaadada ah inuu cudurrada inaga ilaaliyo. Waxaa kaleynu Ilaahay ugu tawasulaynaa, ugu dhowaanaynaa ducada aynu baryayno Ramadaanta dhexdeeda, oo Ilaahay iyadana cudurrada inaga fogeynaya. Marka cibaadada ha laga cararo oo keliya xal maaha, laakiin xuluushaasoo dhan baaba ku jiraba mashaakilkii iyo musiibada Ilaahay uu naga daweynayo, iyadoo sababahana kolleyba loo baahan yahay isilaalinta. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.